Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
15-ka May 2026 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisaab sidaa u dhammaystiran ma laga heli doonaa? Hantida u dhaxaysa shacabka oo bad qabta cidna aan lagu wareejin miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareejin doonaa 15-ka May 2026? Farmaajo dukumenti cad oo maqal iyo muuqaala ayuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadweynuhu markhaatiyay ka yihiin, muuqaalkanna waa la daawaday maalinta uu madaxtooyada banaynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtan hadda u soo qaatay waxay tahay hantida qaranka ee shalay gacan ammaanaha laga soo wareejiyey, lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ma noqon doonaa gacan ammaana oo wareejisa 2026, 4 sano kadib wakhtiga muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijkan ayaan rabaa inaan ku iftiimiyo macluumaadyo xiise leh oo arrintaa ku saabsan. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga hayaa markii uu xilka ku guulaystay muddo kororsiga cid hawaysan karta inaysan jirin, cid alla iyo ciddii muddo kororsi hawaysatana cawaaqib xumo ay la kulmayso. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkan isagoo madaxweyne ah ayuu fagaare ka caddeeyey in uunan weligii ku fakerin muddo kororsi, laakiin hadda hadalkiisii iyo mowqifkiisii waa kala bedelan yihiin. Hadda wuxuu rabaa muddo kororsi, laakiin horey isagaa u yidhi qof wax ku darsan kara oo muddo kororsi dheeriya la imaan kara ma jirto. Maxaa iska bedelay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore iyo maanta?
Inaan kala shakinno iyo inaan cabsanno oo waxaba war nin wax qaadan kara male. Waxaa soo haray maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas'uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysa qaarkood, baarlamaanka federaalka ku jirta maanta qaarkood ama muxuu ahay jooga. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay'adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa la iga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaaray, xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, maxaa loo sii khasaarina meesha inta tagaan galeergelay. See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, laanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay, inaan joogi kara ma aaminsani.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka, xisbigaasi magaca wuxuu wataa cadaalad, waxaana la raaciyey wadajir. Laakiin xisbiga musharax waxa uu ah Hawiye madaxweynaha Soomaaliya, xoghaynta xisbiga waa Hawiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir qofka u sharaxan ee xisbigana waa Hawiye. Xisbigaasi ma dhihi karnaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka? Wadajir Hawiye gudihiisa ah ma dhihi karnaa wadajir Soomaaliyeed? Xisbigii madaxweynaha ayaaba qaldane, doorasho saxan ma laga sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin aan runta ku iftiiminayo, xaqa iyo xaaladda jirta ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Haddaan runta la sheegin been baa qarsoon. La kala adkaa siyaasaddii dalka, waana la kala ammaano wanaagsan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ganacsi ma ahayn, wuxuu ahaa madaxweyne shacab, madaxweyne dhisid dowladeed, mana ku astaysnayn ganacsi. Laakiin talada dalka oo hadda gabaabsi ah waxaa hoggaaminaya dalka nin ganacsi mooyaane aan wakhti kalaba meel kale isaga lumin. Dadka qaar waxay leeyihiin ma ilowday Xasan Sheekh inuu yahay dal xoreeye? Waa sida ay dadka aanan aqliga u saaxiibka ahayn laga dhaadhiciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa dal xoreeye ah. Weligii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay dhul Hawiye inuu Shabaab ka saaro, waana kusoo guuldaraystay. Sideen dal xoreeye ugu tilmaami karnaa? Ilaan dhul Hawiye keliyuu madaxweynuhu aadaye, xataa dhulkii Hawiye maanta kama hayee, dal xoreeye magacaasi sideen ugu yeeri karaa? Barnaamijka waxaad uga bogan doontaan qodobada iyo qodobo kale oo ka tarjumaya marxaladda Soomaaliya ee xilligan taagan Soo dhowow mar kale, kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa markii afraad jadwalkayga maanta, 16-ka bisha 11aad ee November 2025, oon hawada ku kulanno. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan maqli jira gacan daahira ayaa wax daahiraysa, gacan amaana ayaa ammaano loogu yimaadaa, laakiin gacan aan daahir ahayn haddii la yidhaahdo waxbaa lagu daahirinayaa, ama gacan aan amni ahayn haddaanu wax u dhiibanno, meeshay u dambaynayso way noo muuqataa. Laysbaray waa la kala taariikh wanaagsan yahay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka ka degayey, dukumiinti maqal iyo muuqaaluu nooga tegay. Adaa ka markhaatiya, anaa ka markhaatiya, annagoo dhanaa ka markhaatiya. Si maqal iyo muuqaal ah ayuu u sharaxay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dukumentiga uu wareejinayo min bilow ilaa iyo dhammaad. Wuxuu qeexay deyn cafinta doorkii ay gaarsiiyeen, gebagaba inay tahay, keliya ay dhiman tahay waqtigii go'aanka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qeexay oo dukumenti maqal iyo muuqaala cunaqabatayntii hubka oo 100% maraysa, keliya dhaydka lagu dhawaaqi doono ay dhiman tahay, calaashaan waqtiga lagu dhawaaqaya bas ay ka harsan tahay deyn cafinta iyo weliba cunaqabataynta hubka. Kadibna dukumentiyadii oo toosan ayuu madaxweynihii ku wareejiyey, itus oo itaabsi. Kelmad marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yiri baa jira oo igu kaliftay inaan barnaamijkan ka sameeyo. Kelmaddaas waxay tahay hantidii dadka ka dhexaysay buu leeyahay madaxweyne Farmaajo, anigoonan cidna siinin ama aanan ku wareejin ayaan madaxweyne kugu wareejinayaa. Qof aan hantida ka dhaxaysa qaranka aan ka gaday ama aan siiyeyna ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu la wareegay. Waxaan ka rabnaa marka madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano kadib, 15-ka bisha shanaad 2026, man wareeji doonyaa hantidii u dhexaysay dadka oo badqabta sida uu Farmaajo u wareejiyey oo kale?
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Jawaabtu way noo muuqataa. Ammaano ammaano ayay wareejisaa, gacantii qaadqaad baratana gunudka dambe ama halka laga jaro way nuxsanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hantidii shacabka u dhexaysay intaanba la gaarin 15-ka May 2026 ayuuba gatay. Anaa ka markhaatiya, adaa ka markhaatiya, waa caddayn madoonto. Maanta aan kula hadlayo, 16-ka bisha 11aad ayuu xaruntii dabdamiska ee dadka shacabka laga gaday ayaa la xaqiijiyey dad ganacsato ah inay dhisanayaan. Shacabkiibaa maanta aan kula hadlayo dhagxaanay la taagan yihiin. Madaxweyne, dhulka haddaad annaga naga kicisay oo ay dowladda ku shaqayneen, maxay naga duwan yihiin ganacsatada aad ku wareejinayso? Shacabkiibaa maanta qayla dhaaminaya. Maanta ninkaa marka ma ka sugaynaa hanti ummadda u dhaxaysa iyagoo bad qabto inuu wareejiyo? Horta Farmaajo maalintaasi ayuu iscaddeeyey, iyadoon eedna loo haysan, guriyow gatayna aan la dhehayn, booskaasuu shacabka ka iibsadana aan la dhehayn, ayuu si nadiifa intuu muuqaalkaasi noo duubay ayuu nooga tegay. Madaxweyne Xasan Sheekhna ilaa iyo tan iyo markii la doortay dhulgadowgii bilowday, waa dhulkii danta guud, ilaa ma aha hadda Muqdisho inay ka hartay meel yar oo dhulka danta guuda. Masaajidii lama dhaafin, goob waxbarasho lama dhaafin, isbitaaladii lama dhaafin, goobihii lagu ganacsanaya lama dhaafin, meel hartay haba yaraatee malaha. Xataa dhulkii qabuuraha waa la gaday. Allow ceebta astur, haddaad maqasha ceeba ma asurnee. Horta taariikhda qofka wanaagsanna way qortaa, qofka xunna way qortaa. Farmaajow, naga raalli ahow, nin daacada oo nadiifa oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel baad ahayd. Qabiilaa indhaha naga riday, qabiil ayaa indhaha naga riday. That's why ayaan adigana kugula dagaalnay, ninkaana aan u soo xero gashanay. Laakiin Soomaaliyaan ku markhaatiyeynaya, 6 bilooda Xasan Sheekh u dhiman, hantida dadka u dhaxaysa oo nadiifa laga sugaya. Hadduu madaxweyne kala yimaado, waxaan ka rabnaa maqal iyo muuqaalkii Farmaajo uu duubay ayaan ka rabnaa. Laakiin haddii la waayo, kolley in la way doono maantaaba kuu sheegayaayo, waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeya kii la sii waday.
Annagaaba markhaatiga nooloo inta dhul ee aanu maqal iyo muuqaal ka hayno oo danta guuda aqligaagaa diidayaba. Annagaaba markhaati ka ah. Xilligan aan kula hadlayo ayaan in ka badan 30 jeer baan anigu halkan ka soo gudbiyey dhulkii oo la dhacay. Marka maxaan sugnaa? Allow ceebta asto, allow ceebta asto. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waktigan hadda uu madaxweynaha noqday masjid ku yaalla gudaha Madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka hadlayey. Wuxuu yidhi cid muddo kororsi samaysan karta Ilaahay abuurta ma laha. Muddo kororsiga weligay anigu ma damcin. Waagaygii hore, xilligii teeramkii hore, hay-adaha dowladda waxay lahaayeen 2 sanaan ku darsanaynaa, anigu waan diiday. Doorashaan galay 2017, waa laygaga adkaaday. Mar labaadaan doorasho galay, waan ku guulaystay, mana laga yaabo in aan muddo kororsi samaysto. Ka warrama hadalkii uu masaajidka ka sheegay. Hadda waa ka baxay, hadda waa ka baxiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhaa la yidhahdaa ninkan, hadda waa ka baxay. Dan iyo heello uu ka leeyahayna ma jirto, wuxuu raadinayaa muddo kororsi. Hadda wuxuu leeyahay haddaad rabtaan inaan doorasho wada ogola aan qabto, aniga isamirsiiya. Oo maxaan kugu samirsiinaa? 2 sano muddo kordhina isiiya. 2 sano muddo kordhina markaad isiisaan ayaan aniguna keenayaa doorasho wada ogola. Waa madax furasho. Dowladnimadan baabi'inaya, dadkiyaa kala tegaya haddii kale muddo kororsi isiiye. Haddii muddo kororsi la isiin waayo, waxaan qasbayaa inay shacabka Soomaaliyeed kala tagaan, lagu kala yaaco, meesha lagu kala tago. Halkaas markay arrintu marayso waa xanuun inteeda la eg weyaan. Ninkii shalay masaajidka ka lahaa muddo laguma darsan karo, hadda muddo kororsi madax furashaa uu naga rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaas. Allow saala amuuraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Kolley ilama aha Madaxweyne Xasan Sheekh qof maanta barasho ay uga laaban tahay. Aad baa loo yaqaanaa, waa madaxweyne laba jeer dalkan maamulay, waa nin dhegtiisa afkiisa aynan ismaqal. Taariikh ahaanna madaxweynuhu min bilow ilaa dhammaad xaalkiisa waa lala socdaa. Intaas waxaa sii dheer, hantida la boobo ee maqal iyo muuqaalka waxaa ka daran tan qarsoon ee tan iyo maalintuu kursiga yimid uu jeebka dambe gashanayay. Akoonnada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa akoonno ka madax bannaan hay-adaha dowladda. Wuxuu ku furtay familka dhan akoonno ayaa ugu furan: gabadhiisa, saygeeda, wiilkiisa, xaaskiisa, hadduu Alla ku idmaayo miduu sodog u yahay, miduu abti u yahay, miduu adeer u yahay, kulligood akoonno ku furtay. Lacagtiiba waxay ku dhacaysaa akoonka gaarka ah. Cid alla iyo ciddii uu arko inay caqabad ku tahayna dhabarkuu ka toganayaa. Qofkaasi waa balbala weynayaaba gebigiisba. Waxaan ku dhacnay bohol aad u dhib badan. Soomaaliyana way ka samata baxaysaa insha Allah. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Dalkan koox gaara ma u afduubnaa karaa? Waa su-aal. Kooxdan awood ma u leeyihiin Soomaaliya inay afgembi ku qabsadaan? Waa su-aal labaad. Horta dalku ma u afduubnaan karaa koox gaara? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Koox gaara oo dalka Soomaaliya jeebka intay gashato halkaa kala bixi karto horta ma jirto. Afgembi ma ku qabsan karaan? Maya. Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaalay dowladdu xoreyn weyday. Dowlad tabarteedu ay gaari weysay masaajid Cali Guduud oo aan argagixisada Shabeellada Dhexe ka xoray karin, afgembina dalkuma qabsan karto. Afgembi dal ay ku qabsan karto horta ma jirto. Dowladdu tabarteeda annagoo dhan amarqaati ka ah. Awood Xasan Sheekh looga baqo uu maanta wax ku xakameeyo ama uu wax ku boobo horta Xasan Sheekh ma laha. Waana midda cad oo muuqato oo la iskama ina tiri karo. Masaajid Cali Guduud imise kilomitir Muqdisho u jiraa? Shabeellada Dhexe waa gobolka ku dhegan caasimadda, waa gobolka caasimadda ku dhegan. Dowladdu iska daa masaajid Cali Guduude, intay dowladdu dhulka marto xataa Balcad laamiga kama geli karto. Waa in si farsamaysan Balcad loo tagaa, straight looma tegi karo. Taasoo micnaheedu yahay argagixisadiyaa ka sugaysa maanta. Marka dowlad Balcad aan Shabaab ka riixi karin, ma qasabay ku qabsan kartaa qarannimada Soomaaliya? Ma awood militariga ku qaban kartaa? Jawaabtu way kooban tahay, maya. Laakiin bohol bay kusii dhacayaan. Kollay taariikhdu waxbay qori doontaaye, aan aragno halka ay ku biyo shubato riyo maalmeedka kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhahdaa Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa laba magac oo aad u qiimo badan waaye.
Cadaalad, wadajir, cadaalad iyo wadajir iyo xisbi Madaxweyne Xasan Sheekh, aniga maskaxdeyda waa geli laadahay. Ma Xasan Sheekha cadaalad ku astaysan? Ma Xasan Sheekha ogol wadajir? Bal aan kala baxno, wax weyn maaha. Hadday dhici karto xitaa waa isweydiinaynaa. Musharaxa xisbiga cadaalad waxaa la yidhahdaa, horta aan u fasiro, wax loo wada siman yahay oo aynan jirin cid gaar u leh. Cadaaladdu waa taa, cadaaladdu waa loo siman yahay. Wadajirkuna waa dad isku yimidoo kala duwan waayo, Jilic iyo Jareer, Daarood, Digil iyo Mirifle, hadduu Alla ku idmaayo Dir, Hawiye, reer Xamar, waa in laga helaa. Halkaa waxaa la yidhahdaa wadajir. Cadaaladdiina waa dadkoo dhan bayba u dhexaysaayo, gaal iyo Islaam cadaaladdu way u dhexaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dad 100% Islaama, cadaaladdu dhexday ka taallaa. Waxaa la rabaa marka cadaaladii wadajir hadday israacayso, waa in ficilkiina uu meesha yaallaa, ficilkuna waa inuu meesha yaallaa. Haddii laakiin ficilka iyo magacu uusan islahayn, waa la yaab. Musharaxa xisbiga waa Hawiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cajiib. Xoghaynta xisbiga waa Hawiye, Cabdiraxmaan Odowaa. Ko guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, musharaxa caasimadda ee xisbiga madaxweynaha oo la yidhahdo Cadaalad iyo Wadajir waa Hawiye. Waxaa cajiiba marka, dadkii Soomaaliyeed maxaa loo reebay? Sideen magacaasi ugu yeeri karnaa marka cadaalad iyo wadajir? Midda kale, madaxweynaha iyo kooxdiisu ma ku salaysan yihiin cadaalad? Maya. Dad shacaba ayaa gurigii ay deganaayeen laga qaaday, qof kale oo ganacsado ah ayaa laga iibiyey. Waa cadaalad sooma? Ummaddiibaa cadaalad u baahan oo ka ooyeysa caasimadda. Maantaan kula hadlayo ayay qayb ka tahay dadka ooyaya ee caasimaddu ay warbaahinta ka soo gudbinayso. Qofka raba marka inuu ogaado doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ficilka maanta u arkaya. Ficilka maanta ayaa waxa berri dhici doona in la tusay. Midda kale, golaha deegaanka Xamar waxaa la yidhi waa la qaybinayaa. See loo qaybinayaa? Qabiil. Abgaal intaanuu leeyahay, Habargidir intaanay leedahay, Mursada intaanuu leeyahay, Xawaadle intaanuu leeyahay. Doorashadana qof iyo cod. Walaalayaal, kaal iswaafajiye. Hawiyaa kala qaybsadayaa golaha deegaanka Muqdisho, Hawiyaa kala qaybsaday. Magaca doorashadana qof iyo hal cod, calaashaan sida ay bulshadu rabaan. Madaxweynuhuna waxaa u astaysan Abgaal 25 uu leeyahay, Habargidir 25 ay leedahay, Mursada 10 uu leeyahay, Xawaadle 10 uu leeyahay. Saasaa u qoran. Marka bal doorasho qof iyo coda iyo qaybsi qabiil iswaafaji. Halka aan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Bal meesha ay ku dambayso iyo wixii kusoo kordhana, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Ma ballami karno haddaadan channelkan Aftahan Production aadan subscribe saaran, calaamada kamaleelka furan, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad horey subscribe u saartayna, waad mahadsan tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.